Noo soo baxdaan. Annaku dagaal umaanu iman. Annaku waxaan nimid ummad Soomaaliyeed oo masjidkan aanu dhisanay kala kaxaysay. Annaku waxaan rabnaa xal baanu rabnaa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo ama ka diro fariin ku socota khilaafka ka jira masaajid ku yaalla waddanka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam, oo Masjid Quba la yidhaahdo. Khilaafkaas oo u dhexeeya walaalihii kaalinta weynna ku lahaa dhisidda masaajidka iyo wadistiisa si looga faa'iidaysto oo loogu intifaaco. Sababtaan u dirayo waa dad badan oo muddo waddanka aan joogi jiray iigu aaneeyey ama i xijisiiyey bal inaan wax ka idhaahdo. Dabcan waddan aan muddo joogay buu ahaa, aan rajaynayana wakhtigii aan joognay in uun wanaag aan u joognay. Dadka khilaafka isku hayana waddadan qaarkood garanayo. Khilaafkan aanu maanan ogeyn ilaa kilibya la ii soo diray in meesha askar iyo boolis timid ah. Laakiin kadib kilibyo iyo codad badan oo dhinacyada ama guddi dad ahaa ama dhinacyadaysa qaarkood, gaar ahaan Sheekh Sultaan, kiliibyo badan oo uu duubay markaan dhegaystay, waxaa iga soo baxday khilaaf waqti dheer soo jiitamayay inuu ahaa. Khilaafkaana u dhici kara dee dhib iyo wax badan sababi karo. Kadib haddaba markay dad ama gudaha Holland jooga ama bannaankeeda jooga oo akhyaar iyo culimo iyo ducaad u badan ay iga codsadeen, meeshiina la kala fog yahay oo ayna sahlanayn si fudud in lagu gaadho, ayaan rabaa halkan fariinta inaan u mariyo. Waxaan rabaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan walaalaha xasuusiyo Ilahay inay ka baqaan. Mu'asasadan iyo masaajidkan iyo maalka iyo hantida muslimiintee lagu aaminay ee adduun iyo aakharaba inay dadku ka faa'iidaan loogu talagalay, xumaan iyo isxagxagasho dhexdooda ah inaan mustaqbalkii mashruuca iyo masaajidkaas iyo dadkii kala duwanaayee maal gashaday aan loo khasaarinin. Runtii masaajidkan oo kale dhisidiisu dhib yar iyo hawl yar maaha, dhaqaalo yarna kuma dhismin. Dhaqaalaha waxaa bixiyey dad badan oo isugu jira kuwa gudaha Netherland iyo Holland jooga iyo dad dibadihiisa jira. Kuwa Netherland iyo jooga waxay isugu jireen kuwa magaaladu ka dhisan yahay jooga iyo kuwa magaalooyin kale jooga. Un markaa iyagu dadka dibadda ka jira iyo dadka magaalooyinka kala degan ajir iyo walaalihiin garab istaagay ka ahayde, iyagu waad intifaacsanaysaan kama ahayn. Dadkii xoolaha ku bixiyey inna waa dhimatay, inna waa noosha. Labadubana aakhira inay ajir ka helaan bay ugu aamineen dadkan hawsha haya ishaya. Intii noolna, xataa intii magaalada joogtay qayb baan jooginoo hadda ka tagtay. In joogtana berri inay meel kale ka aadaa laga yaabaa, in cusubna ay timaado. Haddii masaajidku kharash iyo dhaqaalo joogto ah la siiyana, dadka siiya keliya ma aha Sidaan filayo ama aan aqoon jiray, dadka magaalada degan ama ku soo tukada keliya maaha. Way dhici karta xataa dadaan Soomaali ahayn oo lacagtii horena wax ka bixiyey, haddana mid joogtaa wax ka bixiyey inay jiraan. Masaajidku waa masaajid Ilaahay baa yeesha. Markii xoolaha loo bixiyo, milkiiyo hanti oo qof gaara ama koox gaara leeyihiin ma aha. Waana almasaajida lilaahi waay. Xuquuq qof gaara uu leeyahay oo waxba igaga maqan uu ku doodana ma aha. Qofkii ay timaada fursad inuu dadka uga faa'iideyn karo waxna ku biirin karana waa looga baahan yahay. Qofkii ay fursadda iman weydo, ama xaggiisa ha ka iman weyde ama xagga baahida jirtaba ha ka iman weyde, kuma laha xuquuq gaara oon ahayn ta muslimka guud uu ula siman yahay, oo hadduu u baahda inuu ku cibaadaysto oo ku tukado, haddii uu sadaqa inuu kula baxa rabana uu kula baxo. Masaajiddu waxay mudan tahay in la dhiso, gaar ahaan dhul gaala marka la joogo. Ma mudna in la dumiyo. Masaajiddu waxay mudan tahay in la isu kaalmaysto camiraadeeda, ee ma bannaana in daraf iyo qayb laga noqdo burburinteeda iyo takhriibkeeda. In falaad samaysay, qoraalaad qortay, erey aad tiri uu sabab u noqdo in masaajid lagu tukan waayana dembi weyn bay leedahay. Saa darteed dadka waxaa faran in la isu kaalmaysto, garabna la isugu noqdo, hiil iyo hoobana la isu garab istaago camiraadda, dhisidda iyo ka faa'iideynta masaajidda iyo guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofna uma bannaana inuu qayb ka noqdo sinaba waxaa masaajidda dhib soo gaadhsiinaya ama duminaya.